وقل رب زدني علما.
Alawsaaf alati culliqat biha almaciyat alkhaasa fi lqur'aan alkariim wa arbaca. Ilaahay dadka qaarkood wuu cayimayba inuu macooda yahay. Oo Nebi Maxamed muxuu ku yihi Abubakar markii ay godka ku jireen, gaaladuna hareereeyeen? Laa taxzan ina Allaha macana. Waa maciya khaasa. Abubakar iyo rasuulka macooda uu ahaa Ilaahay, macnaheeduna uu yahay in Allaha yaxfaduna wayakla'una wayansuruna wayu'ayiduna. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Muxuu Ilaahay kula jiraa? Ma bidaati oo meeshuu la joogaa? Ma noqon karta taas. Oo haddii macana macnaheedu iyo Ilaahay baa halkan inala jooga, dee gaaladuba qaar godkay hor taagnaayeen, qaar dushay ka saaraayeen. Maxaa maciyada rasuulka iyo Abubakar loogu gaar yeelay? Ila hadduu meesha Ilaahay joogo bidaatihi, kuwan kaleba macoodu ahaan lahaa. Marka taasi maxay daliil cad u tahay? Ereygan maca inaanu faa'iideynahayn ciddaa la yidhi hada maca hada inuu meesha la joogo, inuu ku dhex jira iska daayay, inaanay waajibinahayn. Ayib, kadalika Nabiy Llaahi Muusa iyo akhuwa Haaruun, akhaahu Haaruun, Ilaahay wuxuu ku yihi inanii macakuma asmacu ara. Marka maciya khaasa wey, ashkhaas baa lagu gaar yeelay. Meelo kalena maciyada waxaa culliqat biawsaaf, sifaat baa lagu xidhay, oo qof kastoo sifadaa la yimaada ayuu Ilaahay macahu ahaanaya, maciyadii khaaska ahayd ee atharkeeduna uu ahaa min Allah, xagga Ilahay marka laga eego uu ahaa annasr walta'yiid waltawfiiq waltasdiid walxifd. Afartaas sifo, sifada u horeysa waa aliimaan, sifada labaadna waa altaqwa, qofku inuu Ilaahay diintiisa ku dhaqmo. Sifada saddexaadna waa alixsaan, oo labadiiba ay soo gelayaan alixsaan maca Allah, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam lixsaan uu ku caabudo siduu arkayo kale, haddii kalena isagoo xusuusan Ilahay inuu arkayo, khalqigana inuu wanaag kula dhaqmo oo wanaag ay ka helaan. Sifada afraadna waa asabr. Qur-aankana dee way ka buuxaan, in Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun, iyo in Allaha maca asaabiriin. Marka afartaas sifo ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku xidhay. Atharu almaciya alcaama fi nufuus. Eeg, maciyat llahi maca khalqihi, Ilaahay khalqigiisa inuu macooda yahay, raad bay ku leedahay nafaha khalqiga. Marka raadka almaciyat alcaama ay nafaha iyo quluubta ku leedahay iyo raadka almaciyat alkhaasa nafaha iyo quluubta ay ku leedahay baa kala duwan. Wa atharu almaciyati alcaama fi alnufuusi walquluub wa alkhawf walmuraaqaba. Raadka markuu qofku ogaado inuu Ilaahay macahu yahay oo uu la jiro, almaciyat alcaamana uu kula jiro, macnaheedu yahay inuu Ilaahay og yahay oo cilmi uu ku koobay iyo samac iyo basar, arag iyo maqal, raadka ay kaa qofka naftiisa ku yeelanaysa iyo qalbigiisu waa maxay? Raadkaasi waxa weeyaan alkhawf walmuraaqaba, waa inuu Ilaahay ka baqo. Mataa calima ana Allaha macahu bicilmihi wa samcihi wa basarih walmuraaqaba, iyo inuu xagga Ilaahay iska eego xataa hadduu kelidiyo cidlo u joogo, aanu samaynin wax xumaana, ila Ilaahay baa maciisa oo yusaaxibuhu wa yuqaarinuhu bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Walihada haddaad eegto siyaaqaadka lagu sheego almaciyat alcaama fi lqur'aan alkariim, waa siyaaqaat takhwiif, waa meelaha addoomaha la baqagelinayo, Ilaahay inay ka baqaan oo Ilahay amarkiisa ay qaataan, xagga Ilahay inay iska eegaan oo Ilahay ay muraaqabeeyaan la xusuusinayo, meelaha loo digayo ee almaciyat alcaama kusoo aroorta. Wa atharu almaciya alkhaasa fi nufuusi walquluub, maciyadan khaaskaa Ilaahay khalqiga qaarkood uu macooda yahay, raadka ay ku leedahay fi nufuusi walquluub, nafaha iyo qalbiyadu, waa maxay? Wa quwat alrajaa waamac. Addoonka ku sifooba sifadii Ilaahay uu kula jiraayey, almaciyat alkhaasa, waxaa xoogeysanaya rajadiisa iyo damaca uu ka qabo Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo taageeradiisa iyo waafajintiisa iyo ilaalintiisa. Quwat raja Walmaxaba, iyo inuu Ilaahay jeclaado. Markaad ogaato ana Allaha macaka yansuruka wayaxfaduka wayusadiduka wayuwafiquka, tuxib Allah subxana wa tacala. Nafaha waxaa ku beeran cidda u hiilisa, ilaalisa, toosisa, tala fiican siisa inay jeclaadaan. Watawakul waxaa ka mida raadadka ay ku yeelanayso almaciyat alkhaasa nafaha iyo quluubta, atawakul cala Allah, inuu addoonku Ilaahay tala saarto, athiqatu bi ilahayna ku kalsoonaado. Mar hadduu la yimi sifadii Ilaahay uu yihi cidda ku sifowda waan jeclaanaya, waan ilaalinaya, waan ayidaya, waan u nusraynaya, waan toosinaya, waan hanuuninaya, kalsooni buu Ilaahay ku qabaya. Watuma'niina, xasilooni baa laga qaadaa almaciyat alkhaasa. Markaad ogaato ana Allaha yakunu maca anbiyaa'ihi wa awliyaa'ihi wasaalixiina min cibaadih, adiguna aada sifaadkii yeelato, kalsooni baa ku gelaysa iyo xasilooni.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.